Ayaa mahad leh. Waxaa haddaan joognaa magaalada Dila cidhifkeeda oo dadkii soo guurtada ahaa la iskugu soo ururiyey. Dhammaan halkan gaadhigan waxaa saaran, sidaad magaca ka arkaysaan, Tolkaab Foundation oo raashin 50 qoys deeqaya ay soo bixiyeen dhallinyar isku timid oo meel iskugu timiday oo soo ururisay raashin halkan ku fillaan kara 50 qoys. Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu midnimadooda u adkeeyo. Gacmo, maxaa la yidhaha, gacmo isku wada jir ayay wax ku gooyaan, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, far keligiina fool ma dhaqdo. Marka mar haddii aad maanta ammaanadii aad noo soo dhiibteen, Xaaji Abiib Ilaahay ha barakeeyo ayaa annaga noo soo dhiibay oo aad ku soo wada dirteen. Xaaji Abiib aniga iyo Maxamed Cabdi Bila ayuuna soo wakiishay. Dabadeetana sidaasaannu ummaddii lahayd ku soo gaadhsiinay. Dadkii waa kuwa halkaa taagan eed arki doontaan. Raashinkanna waa la rogi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad arki doontaan isagoo la rogayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala dadkii soo bixiyey in meeshii ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan ugu beddelo, in miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku kordhiyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu muwaafaqadiinna adkeeyo, adkeeya daa'iman. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa haddii kelmadaad istidhaahdaan kelmaddaasi inay kor u qaadato, inuu midnimadiinnu adkaato. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo oon idinka ballan qaadaynaa sidaad xaajiga u soo aaminteen, wax kasta oo aad istidhaahdaan qabsada inaan qaban doonno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa idinla hadlaya anigoo ah Cabdiwahaab Cige Axmed. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Maxamed Cabdi Bile. Asalaamu calaykum.
Kolley tole siduu horeba u soo sheegay, Tolkaab Foundation, aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii aad soo gaarsiisay Xaaji Abiib. Annaguna waxaan leenahay, adeer Xaaji Abiib, dadkii waan gaarsiinay insha Allahuna. Intii soo bixisay waxaan leenahay Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo, caafimaadkana Allah idiin barakeeyo, ubadkana Allah idiin barakeeyo, cumrigana Allah idiin barakeeyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiigu daro. Dadka qurbajoogga had iyo jeer waxaa laga soo sheegaa waannu bixin lahayn ayaa gaadhsiinaya. Dadka waa la gaadhsiinayaa, idiguna ha shikiina, soo bixiya. Wannagaa imika baalkaa lagu wadhay, waa kuwaa dadkii masaakiintiina jooga, iyagaa idiin qaadan doona. Baabuurkaasina kiish la noqon maayo insha Allahu billahi kariim. Waxaan leenahay dadkuna sidaa waxa aad la baxdo ayuunbaa wax kuugu filan. Wixii la cuno musqusha uunbaa la geeyaa. Marka waxaan leenahay towfiiq iyo muwaafaqo Allah idin siiya sida Cabdiwahaaba sheegay. Ta kale ee labaadna waxa weeye dadku marka ay isku tagaan ayuunbay wax qabsadaan, qofna kelidii wax ma tagro. Halanaga daayo dadkuna qorbajooggu yaanay maaragtay dadka ha odhanin maxay baa la kala yaayay. Ciddii wax soo gaarsiin waa la gaarsiinaya insha Allah. Marka waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan halkan joognaa oo taagannahay magaalo Qallooc. Waxaa halkan ku dhan ree Idhan iyo ree magaalo Qallooceed. Waxaa nala jooga mas-uuliyiintii ugu horreeya Maxamed Xuseen Cige. Waxaan halkan Cabdi Cige Riiraash, Cabdi Nuur Muuse, odayaashii ree Idhan iyo odayaashii ree Qallooceed weeye. Waxaan halkan ku wareejinayaa raashin ama ay ku soo deeqeen Tolkaab Foundation. Waxaa na soo wakiishay aniga iyo Maxamed Cabdi Bile. Waxaa na soo wakiishay Xaaji Abiib oo noo soo idmaday inaan raashinkaas soo gaadhsiino oo ay maaragtay ku soo direen lacagtaas, haddii ha yidhaahdo reer, maxaa la yidhaha, Tolkaab Foundation. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa midnimadiinnu waxbay dhalaysaa. Intaas halkan 50 qoys bay maanta ku muxuu aha raashinkooda ay maaragtay aad soo gaadhsiiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiine. Isku tegiinnu waxbuu dhalayaa. Midooba, isku tega. Gacmaha faraha badan lihi far keliyihi fool ma dhaqdo, far keliyihi.
Foolma dhaqdo, isku tegiinna wax dhalaya, dadka wax u noqonaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin Tolkaab Foundation ama Tolkaab Group. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiwahaab Cigadhire wuu mahadsan yahay. Kolley toole maanta waxaan joognaa magaalo Qallooc. Waad arkaysaan dadkii Tolkaab Foundation, khayr Allah idin siiyo sidii aad walaalihiinna ugu soo deeqdeen. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahigay in ka badanoo khayr qabtaha idinku geliyo, Allah idin barakeeyo, carruurtiinnana Allah idigu barakeeyo, dembigana Allah idinkaga maydho. Walaalihiinna waxbay u tari kuwaa lagu soo qaxay ee maanta halkaa jooga ee maaragtay ay dadku aad iyo aad ugu soo qaxeen ee dadkii ku soo qaxay tagaabeeyey. Haddaad iguna soo tagaabeyseen, aad baan idigu mahadnaqaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Isku tagga iyo midnimaduna waxay leedahay wax wanaagsan oo xagga islaamnimadana way ku wanaagsan tahay, ummaddana way tagaabaysaa. Marka hadal badan mana, xilli xun baan joognaaye. Waxa weeye odayaashii baa ka hadli doona haddii Alla yidhaahdo.
Waa turkiinoo ka badane, wax kale maaha, iyo farxad hay u qaateen. Waxaan idin leenahay oon aad iyo aad idigu mahadnaqannaa maanta, maadaama had sidaa u yeesheen oo annaga farxad noo tahay, oon aad iyo aad farxad aan ugu lilmaynayo. Waxaan ka arkaa meelaha qaarkood, Gaalkacayo markaan tagno ama Garawe, dhulka la waxa qurbajoogta waa daara dhaadheer oo qurux badan, qurbajoogta laydhaa. Halkanna waad arkaysaan say u qaawan tahay. Dee maanta isku tagteena, kor u sii socda, ha noqoto han aragno magaca maanta qayrkiin halku gaadhsiiya, inta kula gaadhsiisaan, iskuna duubnaada. Waad naga farxiseen, annagoo idinkuna idiga farxan. Miisaan xasanaadkan Allah idigu daro. Waan idin ducaynay.